Haddaad fog tahay soo dhawow, haddaad shaqayso off soo qaado. Waxaan ku idhi habeenkaas yaanay kuraastu idinka buuxsamin, tigidhadu yaanay idinka dhammaanin, reer Germany.
Saaxiibayaal, halkan waxaa Marcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanada Safiya Tusmo iyo hadda waxa ay qorsheynaysaa in show kala kacsan ay ku dhigato dalka Jarmalka, halkaasi oo lagu wado in si diiran loogu soo dhaweeyo. Fanaanada Safiya Tusmo iyo hadda waxay wadaa abaabul iyo qabanqabo ku aadan sidii ay kaga dhoofi lahayd magaalada Hargeysa ayna u tegi lahayd dalka Jarmalka, halkaasi oo la sugayo in si diiran loogu soo dhaweeyo fanaanada Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa waxa ay fariin u dirtay taageerayaasheeda si ay markaas isha ugu hayaan showga ay ku qabsan rabto dalka Jarmalka. Fanaaniin dhowr ayaa hadda isu diyaarinaya ka qaybgalka iyo sidii markaasi u tegi lahaayeen dalka Jarmalka, oo habeenka markaasi ay u tahay habeen gaar ah oo weliba farxadda ay kala qayb qaadan lahaayeen fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba guud ahaan shacabka ku dhaqan ama jaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa casuumaad u fidiyey fanaanada Safiya Tusmo, waxayna ka dalbadeen inay timaado dalka Jarmalka si ay markaasi ugu qabsato show kala kacsan oo weliba ay waqti qurux badan kula qaadato ee taageerayaasheeda ku sugan dalka Jarmalka. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa hadda waxa ay leedahay, maadaama sanadkan si idlaanaya uu yahay sanad markaasi murugo iyo farxad isugu jirta ay dareemaysa, laakiin hadda waxa ay leedahay in waqti qurux badan ay ku qaadato dalka Jarmalka, kadibna ay aado dalka Mareykanka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ilmaheeda ama caruurteeda, maadaama ay waqti dheer kala maqnaayeen. Fanaanada Safiya Tusmo iyo muuqaal gaaban oo weliba ay kula jireen fanaaniin dhowra waxa ay ku sheegtay in showgaasi uu noqon doono mid markaasi laga sheekeeyo taariikhdan ee xusi doona in ay ku qabsan rabto dalka Jarmalka, waxaana ka qaybgeli doona fanaaniin dhowrahi. Sanad kasta bilowgiisa fanaaniinta ee Soomaaliyeed waxay aadaan meelo badan oo dunida ka tirsan, waxayna qabsadaan show. Soomaaliya markaynu eegno, waxaa sanadkan show kala kacsan ku qabsan rabo fanaaniinta Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, iyo fanaanka Dalmaryare. Dhinaca Kenya markaynu fiirino ama magaalada Nairobi markaynu fiirino, fanaaniinta Xamdi Bilan, Zakariya Kobciye iyo weliba Sharma Boy ayaa iyana ku qabsan rabo show kala kacsan. Jarmalka markaynu fiirino, fanaanada Safiya Tusmo ayaa halkaasi shidi doonta masraxiyad qurux badanna u yeeri doonta. Australia markaynu fiirino, fanaanada Elholi waaye ee dhinaca dhalinyarada marka la fiiriyo taageero kule Kiin Jaamac ayaa iyana halkaasi shidi doonta. Wale adduunka markaynu fiirino ee waa la kala baxay, qof walibaahina waxa uu eegi doonaa ee heerka taageero ee uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida dadka ku nool. Haddaba fanaanada Safiya Tusmaya marka la fiiriyo saadaalin la sameeyey, lagu ogaaday in inta show ee la qaban rabo ay noqon doonto showga ugu kala kacsan, maadaama Safiya Tusmo ay iska horka jibisay islamarkaana ay noqotay fanaanada sanadka. Marka la fiiriyo, waxaa kusoo xigi doonaa ee showga lagu qaban rabo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo isugu tegi doonaan dad la jimaa uu horboodayo Sharma Boy, Zakariya Kobciye, Xamdi Bilo, weliba goorsii horeysaba ee la dhejiyey boorkooda. Haddaba showga saddexaad ayaa waxa uu noqon doonaa ee kala kacsan ee Dalmayre iyo weliba Nimcaan Hilaac iyana ku qabsan rabo magaalada Muqdisho. Haddaba waa la fiirin doonaa kolley. Fanaanad Safiya Tusman hore ayay usii sheegtay inay tegi doonto dalka Jarmalka, waxaana halkaasi uga sii horeeya fanaaniin dhowr ahi oo goor sii horeysaba halkaasi isu diyaarisay ay markaasi qayb ka noqdaan dadka halkaasi kusoo dhaweynaya fanaanada Safiya Tusmo.
Dhammaantiin nimayo, waxaad nasiib u hesheen fanaanadii qarniga, fanaanadii codka, Deeqa Axmed Geed. Haddaad fog tahay soo dhawow, haddaad shaqayso off soo qaado. Waxaan ku idhi habeenkaas yaanay kuraastu idinka buuxsamin, tigidhadu yaanay idinka dhammaanin. Reer Germany, Deeqa Axmed Geydh oo kasoo boqooleysa magaalada Ottawa ee wadanka Canada, waxaan jeclahay inaad habeenkaa u kala xidhaan ood annagana na jeclaysiisaan inaanu idiin nimaadno, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum. Showgeedii 2022 iyo 2021 kala wareegooda habeenka.
Deegaanada udansalahan doordaweeyo taagay barnaamijka waxaa rabay markaan noqdo inaan qaado, laakiin caawa idila wadaagayaa. Deegaanada udansalahan doordaweeyo taagay badaxadiiyo badroolkooda dibadda Dhofiyo midhibtahay buraha macdantu dacal kastaba dalawadiya geelu daaqaya daray macaan abiyuhu durdurahan dabeelu yihiin dhowada dalagla beertiyo dhulkii daaqsimaha lahaa dibaan soo noqon haddii daa'imkeeya. Aad baan idin salaamaya.
Cirka horeedaay calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa. Cirka horeedaay calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa. Waxaa jira dad caama dadka laba iscaashaqay camalkoodu yahayo cabuqiyo cabuqiyo xumaan dhalay. Waxaa jira dad caama dadka laba iscaashaqay camalkoodu yahayo cabuqiyo cabuqiyo xumaan dhala. Adiguna cuduun oo cashaqeenan kowsaday ka ilaali cadowgo casaankuna wada dhiib. Adiguna cuduun oo cashaqeenan kowsaday ka ilaali cadowgo casaankuna wada dhiib. Caalamkiyo adduunyada adigay cajabiyo curadaan ku garab dhigo weli hooyo may curan caradana ma jooge. Caalamkiyo adduunyada adigay cajabiyo curadan ku garab dhigo weli hooyo may curan caradana ma jooge. Camal xumaada maad baran kugumaan aqoon cadho cisiyo karaamana adiga adiga ku canbaxay. Camal xumaada maad baran kugumaan aqoon Adiguna cudoon oo cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuunu wada dhiib. Adiguna cudoon oo cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuunu wada dhiibe.
Ugu cusubta subscribe dhaha, gambalaalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aynu soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad ino saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.